Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qawdhan. Qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhambaal tacsiya u diray guud ahaan shacabka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee Abwaan Afguriye. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika oo maanta ka furmay dalka Addis Ababa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka dareen celiyay warbaahinta BC 24 oo xadhiga laga jaray. Dhacdo cajiib ah oo markii ugu horeysay lagu arkay dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo uu baraf ka dhaco dalkaasi. Cisbitaalada magaalada Kaabuul oo la daalaadhacaya dhaawacyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi shalay. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.